Degmada Goglo wax ahoo xidhan baad ogtihiin. Haddaad ogtihiin waad sheegi lahaydeen. Xaqiiqadu waxaa weeye, iyadoo sidaa tahay oo dadkeennu maanta ay og yihiin, haddana in sawir khaldan la bixiyo oo shalay loo xilqariyo waxyaalihii khaldanaa jiray, waxaa lagu bixinayaa been aad u fara badan. Waxaa markaa shacabku inay ka waantoobaan oo ay ilbaxnimo ka yeeshaan waa laga rabaa. Laakiin maanta annagu isbeli shacab waxaan ogeyn baa jira. Shacab dowladda diidan oo ku mudaharaadaya oo la dagaalamaya ma aragno, meeshay doona ha noqotee. Shacab wax tabanaya waan aragnaa, kolalka qaarkood saami qaybsi ka hadlaya, kolalka qaarkood adeeg ka hadlaya, kolalka qaarkood dhacdooyin amni oo meelaha qaarkood dhacay hal hagaajiya. Waan garanayaa adeer halku ka hadlayay baraagaha la qodiyo waxaana laga joojiyay odhanaya. Shacab cabanaya oo dowladdooda u cabanaya way jiraan. Shacab diidmo muujinaya oo dhib baadna lagu hayaa le annagu ma hayno ilaa hadda. Shacab mahadnaqayaan hayna. Taana waxay ka makhraati kacaysaa in kalsoonida shacabka ee xukuumaddu ay sarrayso runtii iyo xisbiga iyay ka tahay makhraati.